Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xubinka taranka ragga ayaa su-aasha ka dhalatee ugu weyni waxa ay tahay, waa mid stretchable ah oo kala baxa ama la dheerayn karo anytime, any age, any situation. Xilli kasta waa mid la dheerayn kara iyo da' kasta. Iyo xubinka taranku meel buu isku taagaa, waa fixed, lama dhaqaajin karo, lamana dheerayn karo. Iyo sidoo kale waxa ka dhasha xubinka taranka waxa uu ku xidhan yahay dherarkiisa iyo dhumucdiisuba age-ka iyo marxaladda lifestyle-ka ninku uu ku nool yahay, caafimaad qabkiisa ama badqabka ama waxa loo yaqaano wellbeing-ka uu ku jiro ninku. Waxaa jirta marka anatomically la eegayo xubinka taranka ayaa lasoo qaataa inuu ka samaysan yahay connective tissues, muscles, hyaline cartilage, fibrocartilages, ligaments iyo inuu kuwaa ka samaysan yahay. Haddaba xubinka taranka lafi mayay ku dhex jirtaa ee ragga? Marka human-ka iyo ibni aadanka la eegayo, xubinka taranka ninka wax lafi kuma jirto, laakiin way jirtaa xayawaanka la yidhaahdo gorilahoo kale, xubinka taranka ee uu leeyahay waxaa laga helaa inay lafi ku jirto. Waxaa markaa jirta marxaladda iyo xaaladda aynu doonayno inaynu ka hadalno ee muuqaalkana aynu usoo qaadanay ayaa waxa ay tahay: xubinka taranka ma yahay mid kala bixi kara, sida aynu ka aragnay Soomaalidu inay xubinkooda taranka ay dhagxaan ku xidhaan ama wax adag ku xidhaan, weliba khaasatan xilliga qofku uu yar yahay ama ninku uu yar yahay ee uu soo korayo, si xubinkii uu u dheeraado? Marka ay waaweynaadaan qudhooda, xilliyada lagu jiro rag badan baa xubinkooda taranka waxay ku xidhaan dhagxaan si uu dheeraado. Qaar baa qalabo kale ku kala jiida, qaar baa gacanta ku jiida si markaa xubinka taranku uu u dheeraado, iyaga oo markaa aaminsan maadaama xubinkii taranka aanay wax lafi ku jirin inuu anytime kasta dheeraan karo oo weynaan karo oo wax iska bedeli karaan. Haddaba xubinka taranka marka weynaanshihiisa iyo dheeraanshihiisa iyo dhumucdiisa iyo awooddiisa laga hadlaayo, wax physically laga gaadhsiiyo kuma weynaado kumana dheeraado. Yacni inaad physical ahaan xubinkii taranka lasoo jiido ama wax lagu xidho, khasaare iyo dhibaato ayuu geystaa. Se laakiin xubinka taranka isbeddelka ku yimaadaa waxa uu kaga yimaadaa gudaha jidhka, gudaha jidhka ayuu kaga yimaadaa. Yacnii ninku wuxuu isticmaalayay, cuntadu qaadanayay iyo da-da iyo koritaankiisii jidhkiisa iyo caafimaad qabkii iyo dareenkii uu helayay iyo kuwaas ayaa waxa ay keenaan xubinkii taranka inay isbeddel ay ku yimaado. Marka xubinkaaga taranka qalab inaad ku xidho ama inaad biro ku xidho ama inaad dhagax ku xidho mid ku anfacaysa ma aha. Xubinka taranka haddii uu inta normalkaa ka yar yahay, dhakhaatiirta ayaa qaliin ku sameeya oo operation bay ku sameeyaan. Operationkaasaa lagu beeraa oo xubinka taranka lagu kala saaraa. Taasina waa procedure ay maraan dhakhaatiirta professionka ee aqoonteeda leh iyo operation laga salgaadhay oo dhakhaatiir markaa specialists ahoo loo carbiyey oo loo tababaray oo aqoon ku filan ay fulinayaan. Laakiin waxyaabaha xubinka taranka lagu xidho, hadday dhagxaanta noqoto iyo hadday bir kale noqoto iyo haddii waxyaabaha lagu kala jiidayo, xubinkaaga taranka ma dheeraynayaan. Bal iskabadaa inay dheereeyaanu, waxay u geysanayaan dhaawac duleed ama wax loo yaqaano physical damage baad gaadhsiinaysaa. Waxa kale oo dhacaya nerves damage wax la yidhaahda inay yimaadaan, oo xubinkii taranku waxa uu leeyahay nervesyo, nervesyadaasi inay dhaawacaan ama dareen wadayaashaasi. Sidoo kale vesseliska iyo tiftaafyada dhiigga qaaday xubinka taranka ayaa dhaawac ku imanaya, oo ha dhowto in markaa dhiigga xubinkii taranka si fiican usoo geli waayo ayaa la arkaa, oo dareenkii kacsigu ninku si fiican ha dhowto u heli waayo ayaa la arkaa. Dhibaatada kale ee iyaduna ku iman karta waxaa ka mid ah in xubinkii taranku uu ay seedihii carjawiyihii xubinkii taranku uu ka samaysnaa ay dhaawacmaan oo ay jabaan ama ay dhibaata ku timaado ama inay qalloocsamaan ama nudayaashii isku xidhnaa ee connective tissue ah inay kala baxaan, ay kala jiidmaan. Marka Xubinka taranka haddaad tiraahdo waxaan ku samaynayaa inaan expand aan ka dhigo, aan ballaadhiyo ama aan weyneeyo, qaabkaa waa ku qaldan tahay, khatar caafimaad baa kugu soo gaadhaysa. Wasalaamu calaykum.